Yaa dilay? Yaase qarxiyey? Amniyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada NISA marka ay isku dhex milmaan, maxay tahay natiijada ka dhalata?
Ugu yaraan 19 qof ayaa ku geeriyooday, ilaa 60 kalena oo ay ku dhaawacmeen qaraxyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Qaraxu waxa uu ka dhacay oo lagu bartilmaameedsaday.
Qarax xooggan oo khasaare naf iyo maalbaa geystay.
Gelinkii dambe in uu ka dhacay qarax.
Al-Shabaab waxay hadda isticmaalayaan chemicals ka awood badan kuwii hore.
Aaladaha laga sameeya qaraxyada soo gelitaanka dalka ay soo galaan oo fududaatay, taasoo ay ka mid yihiin maaragtay waxyaabahan loo yaqaano fertilizerska oo lagu bacrimiyo beeraha. Waa la controli jiray intii annaga aan joognay hay-adda nabad sugiddana waxaan samaynay inaan ka mamnuucnay.
Budada laga sameeyo qaraxyada ee loo yaqaano TNT waxay si toos ah uga soo degtaa dekedda magaalada Muqdisho.
Shakigaas aad u jiraa ma ahana taas keliya maahe, wixii ay isticmaali jireen maaragtay budo ka awood badan iyo ka tira badan ayay heleen, sababtoo ah waxaanan jirin controlkii controli lahaa oo ku qaban lahaa marka la keeno dekeda la keeno. Ilaan bahashan rag baa keena, ragga keena haddaanan laga warqabin oo aanan maaragtay la baarin, maxaan ku yidhahdaa, waa fududaanaysaa inay usoo degto oo ay gaarto kooxda Shabaab, isla markaasna ay ku sameeyaan qaraxyada.
8 bilood ah cadceed waxa ay soo baxaysay iyadoo ay qorshaysan tahay dilka sarkaal ka tirsan hay-adda NISA. Saakow, Bu'aale iyo Buurdhuubo, dhammaan deegaanadaas waxaa lagu dilay ilaa labaataneeyo sirdoonka qarsoon ee hay-adda NISA. Genaraal
Wuxuu meeshii kasoo buuxiyey NISA nimankii amniyaadka ee Al-Shabaab u shaqaynayay, taasoo khalkhal badan gelisay oo maanta aan la kala ogeyn cidda Al-Shabaaba iyo cidda NISA, oo dadkii iyo siyaasiyiintiiba ay runtii cabsi xaddaafi soo gashay.
Sebtembar 21-keedii 2018-ka, Aamine Xuseen oo ka tirsanay dharcadda hay-adda NISA ayaa lagu dhex toogtay fasalkii ay xiisadda ku qaadanaysay. Yaa farta ku soo fiiqay Aamina? Muddo Cabdalla Cabdalla oo ahaa taliya ku-xigeenkii hay-adda NISA, qoraal uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya ayuu uga digay in xubno Al-Shabaab ah uu Fahad Yaasiin ka shaqaalaysiiyey hay-adaha dowladda, balse Fahad Yaasiin ayaa kaga jawaabay eedeyntaas weerar.
Weerarkii lagu qaaday xafiiska ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, waxaa la rumaysan yahay in ujeeddada ficilkaa loo sameeyey ay ahayd in la burburiyo ama la baabi'iyo caddaymo la filayay inay jireen, kuwaasoo ku aadanaa in Fahad Yaasiin uu la leeyahay xidhiidh hoosaad kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Maamaha Soomaaliyeed jirta oo la yidhahda "Wixii la qaray qurun baa ku jira." Marka haddaad aragto nin isqarinaayo, nin ay wax u duugan yihiin waa horta. Tali xigeenkii koowaad ee hay-adda nabad sugidda qaranka, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, wuxuu shaqadiisa ku waayey dacwad uu ka gudbiyey Fahad Yaasiin uu u gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay inuu hayo caddaymo ku filan inuu ninkan xiriir leeyahay kooxda Al-Shabaab.
27-keedii 2018-ka waxaa Muqdisho yimid taliyihii sirdoonka dalka Suudaan, Saalax Cabdalla Goosh. Waa 10 maalmood kadib markii uu madaxa ka noqday hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Saalax Goosh hadda waa baxsad ku eedaysan howlo argagaxisnimo iyo dembiye kale oo ka dhacay dalka Suudaan.
European Union gacmuhu kala baxay, Ingiriisku gacmuhu kala baxay, Maraykanku NISA waa kala baxay gacanta. Waxbaa ugu hararay oo waxaa ugu hara daroonkan ay ka kicinayaan. Hadda waxaa gacanta ku qabtay Qatar.
Fahad Yaasiin iyo Saalax Goosh oo labaduba kumahan jawaabahooga si aan u helno, waxaan booqannay magaalooyin iyo dalal kala duwan. Waxaan raadinay xog dhammaystiran iyo macluumaad bulshada ka qarsoon. Waxaan waraysan ururin iyo baaris aannu samaynay ayaa sal u ah filimkan gaaban ee soo socda oo aan ku eegayno isku milanka Al-Shabaab iyo hay-adda NISA.